Odayaasha iyo waxgaradka degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale maamulka degmada Qoorlugud ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddada nabadda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, taasi oo isku xidhaysa Wadaamago, Qoorlugud ilaa Buuhoodle. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoorlugud Maxamed Xasan Faarax, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Qoorlugud.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaa, bogaadin iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, wasaaradda jidadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo cidka qurbajoogtii ka qayb qaadatay waddadii horey uga qayb qaadatay ee kharashka gelisay, raggii ka shaqeeyey ee dadaalka badan geliyey ee meesha imika maraysa soo gaadhsiiyey. Waddadaasu waa wadda halbowlaah, waa waddo isku xidha gobolka Saraar degmadiisa Wadaamago iyo gobolka Buuhoodle iyo ilaa kililka shanaad. Waddadaasu dalka halbowle weyn bay u tahay. Farxad waxaa noo ah in maanta dhaqaalaheedii qayb la hayo, qaybta kalena xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo cidda naga wakiilihiba hayso. Waxaan leenahay arrintaa waanu ku faraxsannahay. Marka hore waan idinku soo dhaweyn, arrinteedi way soo gaadhay warkeedii waddada nabadda. Sida waxaanu diyaar u nahay wixii aanu hiil iyo hoba inaan nafteeda isla barbar taagno.
Marka waxaanu codsanaynaa, madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumaddaadaba waxaanu ka codsanaynaa in si degdegana loogu bilaabo.
Waxaanu annagoo degmada Qorluguda codsanaynaa, magacayguna yahay Caaqil Ismaaciil Jaamac Muuse, waddadii isku xidhi jirtay Wadaamago iyo Qorlugud ama Buuhoodle, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa annaga iyo reer Buuhoodleba, haddaan reer degmada Qorlugud nahay iyo reer Buuhoodle, baanu ku codsanaynaa in naloo dhaqaajiyo waddadaa.
Waanu u mahad celinaynaa ciddii hore wax ka qabatay. Rag hore wax ka qabtay baa jiray, waddada meel fiican gaarsiiyey. Ciddii kaste wax ka qabanaysa waanu soo dhoweynaynaa, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay.
Waxa aanu haddii idamka Alla ka dhigayo codsanaynaa arrinkaa, haddii idamka Alla ka dhigayo muddada dheer ballanku nooga xidhnaa madaxweynuhu noo ballan qaaday, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa ballanqaadkii inuu fulo.
Annagu waxaanu nahay madaxweynaha iyagaanu taageersannahay, aad iyo aad baanu taageersannahay. Wixii aanu ku taageersanayna wuuna tusay, si wanaagsan buu noo tusay. Isagaa soo goostay, wuu goostay wixii maxaa aanu qaban lahayn, wuu goostay. Haddeerna waanu u goynaynaa. Annagu waxaanu nahay awalla Kulmiyaanu nahay, iminkana Kulmiyaanu nahay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.